Qofka inuu rumayn waayo ama xaqiijin waayo riyooyinkiisa mustaqbalka waxaa sababa kalsooni la'aanta nafta, cabsida uu guuldarrada ka qabo, fikirka xadidan, qorshe la'aanta, dadaal la'aan iyo dulqaad la'aanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabteen dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkeena waxaynu uga hadli doonaa ama uu ciwaankiisu u yahay: maxaa keena qofka inuu rumayn waayo ama uu xaqiijin waayo riyooyinkiisa mustaqbalka? Sidaa ogsoontiinba, riyada iyo himilooyinka mustaqbalka waa awoodda ugu weyn ee qofka ku dhiirigelisa horumar, hal abuurnimo iyo nolol wanaagsan. Qof kasta wuxuu ku riyoodaa inuu gaaro heer nololeed oo aad u wanaagsan, sida inuu noqdo ganacsade guulaysta, aqoon-yahaan caan ah, hal abuure bulshada ama dalka wax u tara ama ku soo kordhiya, ama inuu qof naftiisa horumariyo in uu noqdo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qof kasta aanu xaqiijin karin riyooyinkiisa. Marka qaar ka mid ah way niyad jabaan, qaar kalena way aaminaan in ay riyooyinkooda aanay suurtagal ahayn, amase waxyaabihii markaasi ay qorteen oo ay doonayaan in ay bartaan ama in ay sameeyaan, halka kuwo kale ay gebi ahaanba ka tanaasulaan wax kasta oo ay ku hamiyeen ama ay qorteen markaasi. Haddaba maxaa sababa in riyooyinka qofka aysan marnaba u rumoobin, marka laga reebo dad yar oo ku guulaysta inay xaqiijiyaan waxa ay ku hamin jireen ama markaasi waxa ay doonayeen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa oo aynu isla eegaynaa 7 qodob oo sababa in qofka uu rumayn waayo ama xaqiijin waayo riyooyinkiisa mustaqbalka. Fadlan intaan muuqaalka aan gudagelin, muuqaalka like saar, qaybta commentiga noogu reeb faalladaada oo nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Mahadsanid. Haddaba haddii aynu isla eegno qodobka koowaad ee sababa qofka inuu wax qabsan waayo ama markaas wixii uu doonayay inuu qabto ama ahdaafta u lahay inuu ku fashilmo, waxaa sababa qodob koowaad oo ah kalsooni la'aanta nafta. Kalsooni la'aanta nafta waa sababta ugu weyn ee qofka ka hor istaagta inuu riyadiisa u gaaro. Marka qofka uu naftiisa uu ka shakiyo, wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo: "Aniga ma awoodo, ma qaban karo hawshaani" iyo waxa lamidka. Sidoo kale, "Waxaase way igu weyn yihiin, aniga weli waan yarahay" ayaa laga yaabaa inuus yidhaahdo. Oo markaasi markii uu wixii inuu isku dayo laga doonayay ama waxqabadka inuu la yimaado, inuus yidhaahdo: "Waa da'yar tahay, sanada kadib ama bili kadib ayaa hawshan kugu habboon tahay, hadda ma ahaan ee wakhtigaada lama joogo." Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo: "Nasiib uma lihi arrinkanoo kale," isagoo markaas eegaya duruufta uu ku jiro ama marxaladda markaasi uu ku sugan yahay, iyo inuu iska aamino hawshan ama waxqabadkan ama mashaariicdan ama markaasi isbedelkanba qof asiga yara ka roon oo wax yar ka jeeb buuran oo dhaqaale haysta ama markaasi ka fursad fiican asiga in loogu tala kalay ama markaasi dad kale ehela kasoo jeedo, qaraabo fiican. Fikradahaasi xun waxay qofka ka dhigtaa mid ku kooban riyo iyo mal awaal, laakiin ficil dhab ah ma sameeyo. Haddaba xalku wuxuu yahay waa inaad ku xoojisaa naftaada adigoo yidhaahda: "Waxaan awoodaa inaan isku dayo, barto oo aan ku guulaysto wax kasta oo aan markaasi aan ku fekeray ama aan rabooday." Haddii aan doonaya markaasi in aan barto luuqadda Ingiriishka, waa inaan inta bilood iigu qaadanaysay oo aan markaasi aan doonayay in aan ku barto aan dejiya. Markii aad dejiyo kadibna waa in aan ku dhaqaaqa. Waxaan la kulmayaa wax yar oo iska caajisa, iyadana waan ka adkaanaya hadduu Alla idmo, waan qaban karaa. Haddii aan doonayo in markaasi aan ganacsi samaysto, haba iska yaraatee waan samaysanayaa, kadibna halkii aan doonayay in aan gaaro waa aan gaarayaa. Adiga waxaa laga doonayaa inaad ku kalsoonaatid naftaada. Wax kasta oo markaasi aad doonaysay inaad qabsatidna waad qabsanaysaa hadduu Alla idmo.
Haddaba haddii aynu u nimaano qodobka labaad ee sababa in aad wax qabsan weyso ama bulshada inay wixii ay ku hamiyeen ay gebi ahaanba ku fashilmaan, waa cabsida uu ka qabo qofka inuu guuldaraysto. Cabsida guuldarradu waa sabab kale oo qofka ka hor istaagta inuu riyadiisa uu ka dhabeeyo. Dadka waxay ka baqayaan in ay iskudaygooda u fashilmo, sidaas darteed way iska dhaafaan oo ay iskumaba dayaanba. Asbaabaha markaasi sababaya waxaa ka mid ah qofka inuu khibrad hore oo fashilaad ah uu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka inuu horay uu isku dayay inuu waxaani u qabto ama howshaani uu markaasi kadib uu ku fashilmay. Tusaale cad haddii aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa qofka inuu markaasi goob fagaaro ah markaasi lagu yiri wax kasoo jeedi, balse goobta markuu tagay ama fagaarihii ay dadka ama dadka hortiisa markuu isku dayay inuu waxaani kasoo jeediyo ama markaasi mawduucii owga yara gargariiday, cabsi uu dareemay, kadibna wixii soo jeeda layidhi presentationkii oo ku fashilmay ama markaasi halkaasi yara ceeb yar ay ka soo raacday. Waxaa laga yaabaa qofkaasi mar kale inuusaba isku dayay inuu dad hortooda uu wax kasoo jeesho, isagoo markasta maskaxdiisa kusoo dhacaysa arrintii hore oo ah mar inuu ku fashilmay ama markaasi lagu maadeystay ama lagu qoslay ama markaasi uu ku ceegoobayba. Marka sidaa lajligeeda waxay sababi kartaa khibraddaas hore ee fashilaadda ah. Wuxuu isleeyahay tii hore ee kugu dhacday waa ogeed, haddana mar kale tiyo kale ayaa ku sugaysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaleecayn iyo niyajab, mar in horay loo dhaleeceeyey kadibna la niyajibshay, waxyaabo uu hore u qaldoo kale kadibna uu soo xasuusto. Hadda haddii uu isku dayo kadibna uu wax qaldana, dhaleecaynta dadka iyo maadaysigooda in ay sugayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah maskaxda oo keliya natiijo xun oo negative u sawirto, oo markaasi maskaxdu ama shaydaankuba waa mucjise, oo waxay leeyihiin waxaanaad isku dayda haddii waxaas qaldamaan ka waran, adigoo maas marsiinaysid haddii waxaas dhacan ka waran, adigoo sidaas ee haddii aad fashilanta ka waran, adigoo sidaas haddii sidaas ku dhahan ka waran. Adiga marka qofkii asiga dhammaahi walwal iyo walbahaar ayaa ku dhacaya haddii markaas uu doonayay in uu qof aftahana noqdo, youtuber noqdo, ama markaasi saxafi noqdo, ama markaasi in uu presentation ama markaasi mawduuc inuu dadka soo horjeesto uu markaasi damcaya, intaba dib ayuu u guranayaa, oo hadduu markaasi qof awood leh oo yaro ad adag uusan ahayn qofkaasi. Markaas sidaa laajligeeda waxaa lagaa doonayaa inaad ku fikirtid in aad naftaada iyo tan dadka kaleba dheg iyo jalaqba u siin, ood markasta qalbigaaga iyo waxa ka guuxaya aad dhegaysatidba. Haddaba haddii aynu eegno qodobka saddexaad, waa fikir xadidan. Qaar badan ayaa ku ag kora qoysas ka dhaadhiciya in riyooyinka waaweyn ay yihiin waxaan macquul ahayn, waxaasi kuma guulaysan kartid ayay ku odhanayaan. Sidoo kale waxay ku leeyihiin anagu ma aanan gaarin halkaas waxa aad ku haminaysid. Waa kuwaasa dadkii aqoonta lahay, waa kuwaasa bajaajta wada, waa kuwaasa jaamacadda soo dhameeyey, waa kuwaasa ayakoo PhD wata, waa ayakoo master soo diyaarshay. Anigaba khibradaan leeyahay oo hortaa ayaan joogay. Mashruucan waa cajaa'ib, balse dadkan ayaa isku day lahay haddii aad markaas qabanaysa. Waxaad doonaysaa inaad waxaas barato, soo maho? Niiho waa yartahay maskaxdan yariista ilaasho, hawaalanin wartintan yii kaabidine, cirana hasku yeelan odoo yariisa. Waxay dadka kale qaban waayeen oo anigaan qaban waayey maad qabanaysaa? War aan ku ceeshane, yara iskaadi, yara ukaadi. Marka waxaa lagaa doonayaa inaan dheg jalaq u siinba wixii adiga haddii ay kaasoo go'aan waa inaad qabataa. Midna way jirtaahoo markaad wax qabanaysid dadka kaga aqoonta badan oo khibradda u leh ayaa lala tagaa, oo adiga waa inaad hal qof aadan u tegin, dhowr qofood u tagtaa. Waxaan haddii ku dhahan caqabadaas ma qaban kartid, sheega waxaa sababta u qaban karin. Waa inaad tiraahdaa ma caqabad ayaa jirta. Caqabad haddii ay jirtaa, xal ayaa loo raadinaya. Waxaan sababta aan loo qaban karin maxay tahay? Ciladaas ayaa imaanaysa. Ciladii xalkeeda waa inaad raadisaa, waa inaad isku daydaa inaad xalisid. Hayaa, ciladii xal ayaa loo keenay, oo haddii waxaan ku dhaqaaqo ama waxaani ciladaasoo kale markaan kala kulmo, sidaas ayaan u xalinaya. Hayaa, hadda ma qaban karaa adiga? Laakiin haddii ku dhahaan uun ku soo koobaan waxaan ma qaban kartid ee ka cararniyo, waxaad tirahdid macsalaama, waa mahadsantihiin, ka gudub. Kadibna waa inaad ku dhaqaaqdaa waxaad doonaysay ayaa ahdaaftaadaba. Marka fikirkan lagu celceliyo, qofku wuxuu aaminayaa in riyooyinkiisu aanay suurtagalba ahayn. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad barato inaad ka fikirto fursadaha halkii aad ka biqi lahayd caqabadaha. Maskaxda furan waxay aragtaa xalal kala duwan halkii ay ka arki lahayd dhibaatooyinka. Marka Xalalka waa inaad eegtaa ee caqabadaha keliya ha eegine. Qodobka afaraadi waxaa ka mid ah sidoo kale qorshe la'aan. Riyo kasta oo aan lahayn qorshe cad waxay ku dambaysaa mala awaal. Qofka aanu qorshaynin ahdaaftiisa ama waxa uu baranayo, waxa uu ku mashquula keliya fikir riyo aan dhammaanayn, laakiin ficil dhab ah lama yimaado qofkaasi. Xalkuna waxa weeyaan waa inaad samaysaa qorshe cad iyo tallaabo tallaabo waa inaad u qaadda. Haddii aad doonaysid inaad waxbaratid ama aad ahdaaf gaartid, waa inaad u dejisaa jadwal cad, kadibna waa inaad u kala hormarisaa waxyaabaha siday u kala muhiimsan yihiin. Yacni waa inaad tiraahdaa jidkan ayaa iga caawinaya, kuwee ugu muhiimsan waa kuwan, kadibna waa inaad ku dhaqaaqdaa. Waa intaas. Wixii markay nidaamsan yihiin waad suurtogelin kartaa, balse wixii haddii aadan nidaaminba ma suurtogelin kartid markaasi. Qodobka shanaadi waxaa ka mid ah dadaal la'aan iyo dulqaad la'aan. Riyooyinka waa la gaari karaa, laakiin waxay u baahan yihiin dadaal joogto ah iyo dulqaad. Sababaha ugu badan ee riyada uu qofku ugu quusto waxaa ka mid ah: kow, caqabadaha yaryar oo ka hor yimaada. Qofka si degdeg ah ayuu u niyad jabaa markaasi. Waxaa qodobka labaad ah sugitaanka natiijo degdeg ah. Waxay iyadana rabaan guusha in ay si degdeg ah ay ku gaaraan. Guusha in waxay ku timaadaa asbuuc, ina bil, ina sanado, inna waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba soo daahdo. Marka adiga waa inaad wadaa, iyada ayaa imaanaysa. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah walbahaarka iyo mashquulka nolosha maalinlaha ah. Nolosha maalin kasta waxay leedahay howl badan, shaqo iyo mas-uuliyad. Waxaa laga yaabaa qofka in uu reer mas-uul ka yahay, uu qaato mushaar yar, kadibna oo ku dhammeeyo oo ku bixsho hawshiireed guriga, kadibna uus yidhaahdo haddii aad isbeddel sameyn maagto, wax yaroo xirfada inta barato, kadibna aad shaqadaada si dallacsiin lahayd si mushaarka mushaar ka fiican aad u heli lahayd, ama markaasi aad yaro ganacsi kan ka fiican oo ka dhaqaalo fiican aad samaysan lahayd. Ciddan ayaa mas-uul kaa saaran yahay oo hal bil haddii wax kaa fashilmaanne waa sidaasi. Marka uu isku qanciyo 100kaas dollar oo markaasi uu helayo ama jajabkaas yar, uu markaasi leeyahay aniga mas-uuliyada saaran oo isbeddel ma samayn karo ama iskuday kale ma samayn karo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu ay haweeney tahay ama gabar, markaasi ay caruurtaas iyo qoyskaas yar ay markaasi ku andacoonaysa oo ay leedahay haddii aan isku day lahay aniga qoyskan ayaa mas-uuliyada saaran yahay oo adiga calaa kulli xaal oo markaas uu eegayo keliya hawsha markaasi uu faraha kula jiro. Iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa xaalado dhaqaale oo adag, qofka xaaladda markaasi uu ku jiro oo saboolnimada inuu marmarsimo ka dhigto oo uu yidhaahdo sidan ayaa ahay, dadka kale sidaas weeyaan oo wax yaroo dhaqaale ayay haystaan, aniga qoys dhaqaale yariyaan kasoo jeeda, adiga calaa kulli xaal sidaas. Marka walbahaarkaasi wuxuu hoos u dhigaa tamarta iyo diiradda qofka uu saari lahay howlihiisa, waxaana lagu xallin karaa maareynta waqtiga, dejinta mudnaanta iyo samaynta jadwalada dheelitiran oo loogu talagalay horumarka shaqsiga iyo riyooyinka qofka. Haddaba haddii aynu u nimaano qodobka toddobaad ee u dambeeya, waa dhaqaale iyo fursad la'aan. Dhibaatooyinka dhaqaale iyo fursad la'aanta waxay caqabad ku yihiin riyooyinka, hase yeeshee hal abuurka, dadaalka joogtada ah iyo samirka ayaa jebin kara caqabadahaasi. Waxaa jira dad ka yimid saboolnimo haddana gaaray heer sare oo guul ah. Marka raadi fursado cusub, samee qorshe dhaqaalahaaga, sidoo kale maskax furan u yeelo hal abuurnimada, oo markaad hal abuurnimo aad noqoto ood wax curiso, markaas ayaad faqriga ka baxaysaa oo aad qof madax bannaan noqonaysa. Laakiin intaad gacantood wax ku jira aad sugaysid iyo mushaar yari oo aad noloshaada idil aad ku xirto, faqri kama bixaysid, duleysi sidoo kale kama bixaysid. Mar kastana qof gacantiisa ayaad ku jiraysaa oo aad wax ka sugaysaa. Haddaba gunaanadka, qofka inuu rumayn waayo ama xaqiijin waayo riyooyinkiisa mustaqbalka waxaa sababa kalsooni la'aanta nafta, cabsida uu guuldarada ka qabo, fikirka xadidan, qorshe la'aanta, dadaal la'aan iyo dulqaad la'aanba. Laakiin riyooyinka waa la xaqiijin karaa haddii qofka uu yeesho sifooyinkan ama uu la yimaado qaababkani. Waa inuu kalsooni buuxda uu isku qabaa, qorshe cad uu yeeshaa, dadaal joogto ahna uu la yimaadaa, sidoo kale dulqaad iyo sabirna waa inuu ku daraa. Intaasi kadibna waa uu ka guulaysanayaa ama waa uu ku guulaysanayaa.
Riyooyinku waa xalka ugu qaalisan ee qofka ku hogaamiya horumar. Waxay u baahan yihiin ficil, dadaal iyo go'aan cad. Marka sidaa laajigeeda, walaal, waxaan rajeynayaa inaad wax qabsatid. Maanta laga bilaabana waa in aad tallaabadan toddobada ah aad iska ilaalisid. Toddobadan haddii aad boos u heshid oo aad meel ku soo xirtidna, waxaan kuu ballan qaadayaa in aad wax kasta aad qabsan doontid. Muuqaalkan iyo kiisa xiga intaynu ku kulmayna, fadlan muuqaalka like saar oo subscribe saaro. Haddii aad hore u tirina, muuqaalka like saar. Muuqaalkan kiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaan ku leeyahay nabadgelyo.